Dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saaki aroornimadii waxa uu ka bilowday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan waxa uu u dhexeeya, sida xoguhu ay sheegayaan, laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah oo horey ugu dagaalamay gudaha degmada Luuq, waxayna wararku intaa ku darayaan inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo shalay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland laga daahfuray gogol nabadeed oo la doonayay in beelahan walaalaha ah lagu heshiisiiyo, islamarkaasina uu qeyb ka ahaa madaxweynaha maamulkaasi. Balse mar kale ayuu dagaalkan dib u qarxay saakay. Beelaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku dagaalamayeen halkan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wixii kusoo kordha daawadayaal wararkeena soo aadan ayaan kugu soo gudbi doonaa.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay guul Soomaaliyeed.